Bismillaah, bishu waxa weeye 11-kii bishii Noofembar 2024-ka. Waxaanu soo tabin doonaa tabinteennan wixii waraa ee cusub. Lubnaan waxaa laga soo sheegayaa in ay Xisbullah ay yidhaahdeen waxaanu markaasi bartilmaameedsanay waxoogay gantaallaa ku bartilmaameedsanay saacaddu markay ahayd 2:10 saldhigga loo yaqaano Sofolon ee soo saara agabka military waqooyiga magaalada Xayfa ee la haysto. Lubnaan waxaa laga soo sheegayaa in ay Xisbullah uu sidoo kale sheegay in ay bartilmaameedsadeen waxoogay gantaalla ah saacaddu markay ahayd 2:10 magaalada Kiryat ee waqooyiga magaalada Xayfa. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaa dhammaaday wax cudurdaara iyo waxaan ku canaanano toona. Wasiirkii difaaca ee hore ee markaasi la casilay Gallant iyo Eisenkot oo isagu imika taliyaha ah ciidan, wax kastaana waxay ku jiraan gacanta Netanyahu. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa intaa waxay ku dartay waynu turuturoonnay waqooyiga, waynu ku turuturoonnay, waxaananu la kulmaynaa darbado markaasi gunta ah oo Xisbullaaye. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa waxay intaa ku daraysaa inay markaasi ay kaga soo dhacday in yar ka hor 10 gantaal meel ku beegan Safad. Meel ay isugu yimaadaan. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in markaasi gantaallo ay kaga soo dhaceen xagga iyo waqooyiga, iyaga oo markaasi ku bartilmaameedsaday magaalada Tabariya ee dalkaasi Israa'iil. Warisgaarsiinta Israa'iil oo markaa sheegtay in gantaalada siidhiga kadiga uu markaasi ka dhacayo Safad iyo hareeraheeda. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa ilaa iyo hadda waxaa la xadiday 10 meelood oo ay ku dhaceen gantaaladaasi iyo firiiryo markaasi ay gantaaladaasi wateen oo gaadhsiiyey waxyeello ah dadku waxay lahaayeen ee markaasi halkaa lagu haystay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan 40-kii daqiiqo ee ugu dambeeyey Xisbullah 90 gantaal ayuu markaasi la soo beegsaday xagga iyo waqooyiga. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Xisbullah uu adeegsaday weerarkii ugu ba'naa ee uu ku duqeeyo Kiryat ilaa iyo intuu dagaalku bilaabmay. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa waxa ay intaa ku dartay in uu markaasi Xisbullah la beegsaday Kiryat iyo Xayfa gantaaladii ugu dambeeyey oo gaadhaya 100 gantaal. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa waxa intaa ay ku dartay saacaddii ugu dambeysay waxa ay soo riday in ka badan 90 gantaal Kiryat oo markaasi ka tirsan dhulka Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay heshiisiintii, inkasta oo uu Maraykanku uu u diray wafdi aada u sarreeya xagga iyo Ruushka si ay markaa uga wada hadlaan xabad joojintii u dhaxaysay ee laga qaadan lahaa Lubnaan iyo Israa'iil. Waxa ay Israa'iil sheegaysaa in markaasi iyagu Netanyahu uu u diray wafdi uu u diray Donald Trump oo ah madaxweynihii iminka la doortay ee Maraykanka si uu isaguna ugu qanciyo khatarta ay leedahay nukliyeerka Iiraan. Waxaa la sheegayaa inay Dooxa ama ay Qatar ay ka baxday wadahadalkii iyo dhexdhexaadintii ay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay markaasi ka dhex adeegeysay, iyada oo markaasi sababo badan lagu macneeyey, balse sababta dhabta ah waa ay ka gaabsatay. Intaanu wararka warar ka badan inay soo gaari rabaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullah.